Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta hadal ka jeediyey dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisay kuliyadda tababarka macalimiinta ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay natiijada ka soo baxday shir ay yeesheen madaxweynayaasha maamulada Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ay wax lala yaabo tahay in shirkaasi ay ku go'aamiyeen in baarlamaan Somaliland ka socda lagu doorto Muqdisho. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maalmahan waa maqlayseen malaha bilihii ugu dambeeyey, waxaa aada iyo aada miidiyaa u haystay Muqdisho iyo shirar ka socda iyo Soomaaliya. Muddaba waxaynu maqlinay lix madaxweyne oo Xamar ku shiraya. Waxaa ka soo baxay markii ay waxoodii dhammaysteen hal go'aan oo Somaliland ay kaga hadleen. Runtii ereygaasi ay Somaliland nimankaa waaweyn isu tegay aada wax u garanayeen madaxweynayaasha dowladahaasi wuxuu ahaa erey aan ninkii dhegaystayba uu yaabay. Somaliland oo ah Somaliland Protectorate 60kii xorriyadda ka qaatay Ingiriiska, waxay ku yidhaahdeen baarlamaankooda Somaliland waxaa laga soo dooranayaa magaalada Xamar. Caqliga iyo hogaaminta Somaliland iyo cidda mustaqbalkooda matalaysa waxaa laga daaraa Muqdisho. Su-aashaa waxaa weydiinayaa kuwii soo jeediyey, ma saasay tala ka noqotay? Ma doqoniina? Ma cadaawad baa? Arrintaa bal haddana ha loo qaado. Waxaa kaloo la yaab leh dadka Somaliland oo dhan oo ahaa dadkii xorriyadooda qaatay 1960kii oo kowdii iyagoo laba dowladood midoobeen, weedhaa ka soo baxday madaxweyneyaasha Soomaaliya ee lixda ah maxay tahay eedaasi? Ma caybaa? Ma godobaa? Ma gef loo bareeraybaa? Ma weerarbaa? Somaliland iyadaa shacabkeedaa sheegi doonaa wuxuu ereygaasi dul meesha u qabtay. Xamar baan idinka doonayaa oon ku talinayaa, ereygaasi halkaasi u yaallaayo waxa uu yahay waa laga jawaabi doonaa haddii Alla waxeeda. Laba, taa waxaanu ka odhan doonay waxa weeye ereygaasi waa erey maanta ka weyn dhakafaar iyo dagaal iyo wax walba, waa erey ka culus. Ma jirtida Xamar baan kaaga talinaya, halkaa hay taalo, shacabka Soomaaliyeed baa ka jawaabi doona. Wax qabtana maaha, wax la qaadanayana maaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweyne Farmaajo habeenkii xalay ahaa, kaasi oo uu ku sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya aanay kala go'i karin. Madaxweynuhu waxa uu ka warramay qadiyadda gooniisutaagga Somaliland iyo weliba midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland oo uu sheegay in Somaliland ay ku hungowday. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xalay waxaa ka hadlay TV-yada madaxweynaha ka midkaa lixda madaxweyne ee Villa Soomaaliya xukuma, Mr Farmaajo. Waxaa la weydiiyey ka waran arrintii Soomaaliya iyo Somaliland. Si kooban wuxuu yidhi gobolkaasi ka gu'i maayo Soomaaliya, weligiina heli maayo xorriyaddu doonayo. Qolada siyaasiyiinta ee Somaliland baa dadka waalaysa oo waxaa ku sheekaysa ee Afrikiina ma ogolo oo way kala yaacaysaa. 30 sanana waa loo diiday, markaa shicibka wuu is ogol yahay, niman baa waxaa sheegsheegaya. Ha dambayso sentenska inteeda kaloo dhami qodobka ah gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Dadka Somaliland waxaan weydiinayaa iyo caalamkaba iyo kuwa koonfurtaba, 1960kii bishii Juulaay yaa midoobay? Ma laba dowladood baa midoobay oo Somaliland Protectorate iyo qoladii Soomaaliya ee hoos taalay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa miyaa midoobay, oo laba baarlamaan iyo laba madaxweyne ayaa midoobay, mise gobol ka mid ay ahayd Somaliland Soomaaliya iyo Talyaaniga? Waa erey u baahan la isweydiiyo. Ereygaa madaxweynaha Villa Soomaaliya uu yidhi xaggee uga keenay gobol ka mid ah Somaliland? 60kii labaa dowlad baa midoobay, waa qalinkii berigaa la qaaday. Waa waxaaba ku dhaamay 61kii oo waxay yidhaahdeen laba gobol ha qaateen, adigu waxaa tiri waa gobol Soomaaliya kamida maanta. Waxa aan isu kay qabanayn makeekiga Farmaajo maanta oo ku hadlay iyo markhaati furkiisa isaga uu sheegayo. Isla toddobaad ka hor markii uu xidhayay shirkaa madaxweyneyaasha dowladaha Soomaaliya ku kulmayeen, wuxuu yidhi waxaan ku dadaalay oon wax walba u sii daayay inaan isu hayo Soomaaliya.
Somaliland iyadoo horay gooni u joogto, horay gaal u ahayd, 14 cishaa ka soo madaxweynagaa yidhi. Maantana wuxuu waa gobol kamid ah oo ma go'do, waa laba aan isu kay qabanay. Waxaa taa dheer, sanadkan gudihiisa Farmaajo wuxuu isoo tago caalamkooda yidhi: waxaan raaligelin ka bixinayaa xasuuqii loo geystay Somaliland. Daal xasuuq loo geystay oo madaxweynihii fadhiyay inkanbadka ahaa ka bixiye raaligelin afkiisa xawla alcaalam, haddana saaka inuu yidhaahdo ma go'i karto oo ma noqonayso oo waa gobol, waa makeeki iyo markhaati fur wada socdo. Garan maayo xaggu u socda hadalkaas, waana afkiisa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: ilaahow haa iyo maya meel haygaga wada yeersiin. Wuxuu ku dheeraaday midnimada, uu yihi Afrika oo dhan baa kala daadanaysa oo sidana. Afrika axdigeedu wuxuu sheegayaa si aanay u kala daadan oonay qoloqolo iyo ugu bixin dowladeediyadoo kale dalalka waaweyni, in lagu ekaado oo ay Afrika ku dhisnaato dowladuhii Afrika xuduudaha ay ka dhaxleen isticmaalka. Waata Soomaali ay ku gashay dagaalada badan iyadoo midaysan oole shantii baan isu keenaynaa ee dagaalada ay dhan walba u qaaday Etoobiya iyo Kenya ee caalamku yiri ma suurtoysa, xadadkiina ku ekaada, dowlad weliba xadkii Ingiriiska ka dhaxshay ku ekaada. Somalilandna waxay ku eg tahay xuduudihii isticmaalkii laga dhaxlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu shaki geliyey cidda haatan talada rasmiga u haysa dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Villa Soomaaliya iyo Soomaalidan le waana la ictiraafsan yahay oo gobol laga midaa tihiin. Waxaa jira gabayaasha qaar loola jiray nafti hafar oo isagoo hurda idhaahda geel baan qaado, waxbaa soo ciyo tomaadi, nafti hafar baa la dhahdaa, hurduu jiifa riyo ku taasay dhigan tahay qolada maanta Xamar lixda ku tashatay waxay wala yimaadeen nafti hafar wey. Waayo waynu soo ognahay Xamar yaa ka taliya, yaa maanta Soomaaliya u taliya? Ma madaxweynaha Villa Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi baa u taliya? Ma shanta madaxweyne ee gobollada u taliya go-aankooda gala? Ma beesha caalamkaa u talisa? Ma kooxo kalaa u taliya? Bal waxaynu isweydiinaynaa go-aanka Soomaaliya yaa haya maanta? Ka Somaliland waa la yaqaanaaye. Anigu guddoomiya iyaba fuliyaa, haddaan garab marana baarlamaanka soo fuliya, xilka waa layga qaadaya, waddada maraya waa la qalay labada gole. Qofkii gafana saasaa loo qabtaa. Bal iyaga yaa xukuma? Go-aankooda yaa gaara? Way shirayeen, shirka yaa waday? Ma bulshada caalamkaa waday? Ma iyagaa waday? Ma iyagaa go-aanka lahaa? Inta arrin Somaliland sheeg.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.